Salaamaya dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Cabaas Madani. Muuqaalkan sii sheergaree, meel dheer ka tuur, isgaarsiiya. Barnaamijka saddex qodoban ayaa caawa ku faaqidi doonaa. Arrinta koowaad, dhammaan dekadii Berbera iyo meelihii xoolaha laga dhoofin jiray ee maxjarka xoolaha intii la isugu keenay laga dhoofin jiray, marka Burcoy laga keeno ama galbeedka laga keeno, dhammaan maxjarkaasi waa xidhmay. Cidda sababtay maxjarkii Berbera inuu xidhmo ama cunaqabateynta samaysay, Soomaalidu waxay maqli jirtay dowlad heblaha cunaqabateyn samaysay, laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa beel ka mida beelaha Soomaaliyeed oo cunaqabateyn samaysay. Qodobka labaad, gabadh la yidhaaha Naciime Abwaan Qorone oo cidagalaa oo isaaqa oo maalmahan Hargeysa ku dulmaneed, Hargeysa ku xidhneed, gabadhiibaa intii dharkii lagala baxay oo dacaskii kabaheedii lagala baxay, sida hooyadeed sheegtay, ayaa la masaafuriyey. Hargeysa laga musaafuriyey. Gabadha la musaafuriyey waa gabadh cidagalaa weeye. Cidda musaafurisay, halka loo musaafuriyey way idinka dabageyn doonaa. Qodobka ugu dambe barnaamijka Rigaaba ayaan iyadana warbixin idinka siinaya. Fadlan, haddaad maqli jirtay dowlad heble ayaa samaysa waxaa la yidhaha cunaqabateyn, maanta waxaan leeyahay reerka la yidhaahdo D5 ayaa wuxuu sameeyey cunaqabateyn ballaadhan magaalada Berbera. Ka hor dagaalkii Laascaanood, Daaroodku dekada aad bay u isticmaali jireen, dhaqaalo badan bay geliyeen, runtii investment fara badan bay ku sameeyeen dhulka Hargeysa iyo Burco, especially dekada Berbera oo dhaqaalahooda ugu badan uu ku xidhnaa. Marka cashuurta ay innaga naga qaadaan bay nagula dagaalami jireen oo ay annaga dadkayaga ku kala qaymin jireen. Oo cashuurta dadka Daaroodka D5 ama DDS ha jooga ama SSC Khaatumo ha joogay, dhaqaalaha laga qaato ayaa lagu kala qaymin jiray. Ilaahay fadligii wuxuu suurto geliyay dagaalkii Laascaanood oo noqday dagaalkii ugu cuslaa dhowrkii sane ugu dambeysay Soomaalidu markii laga yimaado 91-kii wixii ka dambeeyey, dagaalkii ugu cuslaa wuxuu ahaa dagaalkii Laascaanood. Wixii intaa ka dambeeyey dadka Daaroodka ganacsatadooda waanu la talinay, si bareefadaan ula xiriirnay inay ka goostaan oo ay aan laysku halayn karin amniga Berbera iyo Hargeysa. Sababta awey dagaalku waa qabiil wey, waxaa islaynaya marka egfi halka Hartiha ku dagaalama, laakiin Harti waa qabiil wey Daarood ka mid a oo kabalal ah. Wiilka Ogaadeyna ee jooga DDS iyo wiilka Mareexaan ee jooga gobolada dhexe iyo wiilka Hartiya jooga Puntland ama SSC Khaatumo ama Maakhir, you name it, kulligood de waa dad isku ehela weeye, isku dhiiga weeye. Marka way isaameynaysaa sida wiilka Cidagale ee DDS jooga iyo ka Araba jooga DDS iyo ka Muuse Ismaaciil ay jooga, waxaa weeye haddii la kurayay xaafadda Dayacna Cerigaabo iyo Burco, siday isku damiirka u yihiin, dhiigga waxaweye waxa weye isu dareemayaan, ayaa kuwana ay Ilaahay ehel uga dhiga. Dekadii Berbera muuqaalka kusoo dhegeysateen, maxjarkii waa zero wey, waa u dhamaatay. Meeshaasi Daaroodkii joogay ganacsigii way kala baxeen, albaabada ayaa waxa weeye baa la isku garaacay. Muuqaalkan aa ujeedi waa maxjarkii Berbera oo cid joogta iyo xoolo laga dhoofinayo ma jirto. Meeshaasi waa lagu kala dareeray, waa lagu kala dareeray. Nimanka ganacsatada Daaroodka waan u mahad celinayaa. Waxaa laga sheegay dekadii Garacad iyo dekadii Boosaaso halkaasi joogtaa, waa ciirciiraysa. Markii koowaad dagaalkii Dacawale ee ugu dambeeyey laftigeedu saameyn buu yeeshayo, dee dadkiibay boobeen. Fiiri, dadkiibay boobeen, hantidii dadka DDS bay boobeen. Gaadiid laga soo raray Berbera ayaa la boobay oo Hargeysa lagu boobay, oo ay arkayso lalaa Ogaadeen baan loo dirirana. Ogaadeen, war Ogaadeen waa qabiil, waa qaran, waa qoomiyad. Ogaadeen ma Ogaadeen baa is yaqaanaa? Waxaan xataa siyaasadda ma yaqaanaan moogta. Madaxeedii maantay hayaan, sababta waxaa weye shaqo la'aan baa ku dhacday Hargeysa. Waxaa laga sheegay Burco xabadda rootida baa la kala goosanayaa. Haddaad maqashid cid baa dayac ka dhargay, reerkaa dayac baa ka dhargay. Qolyaha SSC Khaatumo iyagu automatically ganacsigoodii waxay u wareegeen Boosaaso iyo Garacad, oo ilaa dee reer ummad ballaaran wey, ilaa Doolay degan yihiin oo dhul ballaaran ku leeyihiin. Dadka lagu qiyaasana waxa weye ilaa Doollo waa 2.9 million wey oo ummadeed. Ganacsigooda kala baxeen Berbera iyo meelahaas. Wadadii Laascanood iyo Hargeysana iyo Burcona waa xidhanta. Marka waxaa loo wareegay Boosaa loo wareegay.
Marka waxaa la odhan karaa marka reerka Daarood la yidhahdo cunaqabateyn buu sameeyey, cunaqabateyn absolutely. Mar haddii dekadii Berbera wixii yaalana waxa weye laga qaatay, maanta hal markabo Daarood leeyahay aanu kusoo xirmayn, hal gaariyo dhul Daarood Ismaaciil leeyahay ka imaanay aanu jirin, dee waxaa la odhan karaa waa la kala gurtay. Colaadaasaanu ka digaynay Isaaq markaan war Isaaqoo miirsada, war caqliga Ilaahay ha idinku soo celiyay markaan lahayn, war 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 qolyahan hartiga ha u arkeen de niman harti oo war baashu waa qabiil wey. Meeshaa ceeb baa ka soo socota, meeshaas in cudurro badan ka dilaacaan baa dhici karta. Hadda ninkan waa askari, Qorlugud buu askari ka ahaa, maalin dhow wuu soo baxsada, wuxuu usoo baxsaday ciidamada SSC jiida gobolka Cayn. Wuxuu ka cabanayaa, bal ila dhegeysta, wuxuu leeyahay waa lasoo socdaa buu leeyahay, waa lasoo socdaa.
Qaarna way soo socdaan.
Waa garta.
Kowdhe.
Haye.
Markaa waa taa, waa laysku kiisoo wada dhiibayaa baan leeyahay. Wax Somaliland la yidhahdo dafuma jirayso aad iyo aad.
Waay, halkaa igu jooji. Waa askari wey, wuxuu waa la soo socdaa. Dadka ku hadhay weli magaalooyinkaas ee askarta wiilal Soomaaliyeed wey ee la khaldayo, isu dhiiba dowladda isi Khaatumo. Waayo ninkaas wuxuu ka cabanaya baahi baa jirtay, ma qadeyni buy oo ma cashayni buy oo ma quraacna buy. Mararka qaar buu yidhi wallaahi bilaahi tollaahi, mararka qaar harakoodaa la isku laaya. Ma maqashaan Qorlugud rag baa isku laaya Isaaqa, harakoodaa la isku laaya Ingiriiski. Waxa weeye baahi baa ka dilaacday. Ali yani isku soo wada duub, reerkaa dayac baa ka dhargay weeye. Cunaqabateyn baa la saaray, dekadii waa xidhantay, maxjaradii waa xidhmeen, Burcyo, Hargeysa iyo dhulka Berbera way haawanaysaa, shaqalaan baasan baa ka dhacday. Waxaana keentay waa colaadaanu ka dignay un war Isaaqow dhulkiina ku ekaado, dhulkiina ku ekaado, miirsada. Intaas waa qodob, wixii kasoo kordha wada socodsiinaya. Arrinta labaad, nimaga arrin ceebaa dhacday aan aada iyo aada uga xumahay. Gabadh la yihahda Naciime Abwaan Qoran oo gabarh Soomaaliyeed ayaa Hargeysa maalmaha ku xidhneed. Gabadhaas waa gabadh Ciidagalow Garxajisa. Soomaalida kale waxay islahaayeen war haddii Garxajis kursiga la wareegeen wuxuun baa kala degaya. Anuu horaan idinku sheegay, Soomaalaha dhowr sana waad iga maqasheen, Isaaq waa isgumaystaan, Isaaq dhexdiisa waa isgumaystaan. Bal hadda kuwii durbaanka garxajisnimada iyo loo garaacay iyo isbedel baana iyagiiba maanta dulmanaha oo victim ah. Gabadhaasi hooyadeed bay ka keentay Hindiya, Hargeysa ka dejisay. Hooyada waa lagala haray, 7 maalmood meel la geeyey iyo meel aan la garanayn. Ugu dambeyn maanta ayaa laga masaafuriyey Hargeysa. Weliba waxaa laga masaafuriyey magaaladaas garoonka reerkeedu uu deegaanku ahaa oo xaafadda Masallaha, qofka garanaya garanaya, ayaa laga masaafuriyey. Gabadhaasoo diracyada lagala haray oo gorgoradihii lagala haray oo anuu garan wax lagu reeba garamayo, hooyadeed baaba dee sheegtayo, warbaahintaad kasoo daawan kartaan. Gabadhaasi waa gabadh Soomaaliyeed, midnimada iyo wadajirka Soomaali inay mid ahaato u dooda. Runtii waa ka xumahay in dhibaato loo geysto, deegaankeedana laga tarxiilo. Meesha Hargeysa la yidhaahdo horta waa laisku awrkicsadaa. Qolyahan haba la yidhahdo Cidagalaha waa lagu awrkicsaday. Niman Habar Yoonis la yidhaahdo oo durbaanka weliba raggii bilaabay waxaa iyagay ahaayeen. Waxaa maqli jiray Article 45 baa maqli jiray. Article 45 waxaa la odhan jiray waagii dowladda kacaanka ay dalka qabsatay baa nin Salaad Gabayre la odhan jiray ayaa xeer looga dhaqmi jiray Suudaan ayuu wuxuu keenay oo ahaa qofkii kacaandiida in dil lagu xukumo ayaa xeerkaasi keenay. Markii dambe isagii baa lagu fuliyey. Salaad Gabayre nin Hawiyaaba waad garanaysa, raggii Siyaad Barre afgambiga la sameeyey buu ahaa. Taasaan maanta xasuusta nimankii Cidagale ee durbaanka garxajisiyow garxajisow garxajisow garaacayay, soo damiir xumo ma aha gabadhoodii oo caara in intii gorgorada lagala baxo oo diraca lagala baxo oo kabaha lagala baxo in laga yidhaha Hargeysa laga tarxiila. Waxay lahaayeen Garxajis baan isku nahay, kursiga ku fadhisan, hadda iyago kursiga ku fadhiya wey. Maxaa la odhan karaa marka? Kelmadda Cabaas Madani sheegayey ee ahaa Isaaq waa isgumaystaa baa xaqiiqa noqoto. Mid kale waa ii sheegay, meesha awood baa jirta qarsoon oo aan la qarin karin. Waa nimankii Subayr Awal ama Habar Awal sidaa u taqaanin. Nimankaas weli power bay ku leeyihiin Hargeysa iyo nidaamkaas weliba galbeedka ka dhisan. Waa ta keentay Liibaan Cadaalo raggii garxajisnimadan iyo waxaan abaabulay Isagoo jilbaab xidhan inuu Hargeysa ka dego. Waata keentay Cabdirasaaq Teera isagoo jilbaab xidhan in Hargeysa lagu dhex arko. Waa nimankii lahaa maxay u halgamayeen, maxay u dagaalamayeen? Ila fiiri, ila habara walba iyagu waxay wax ka daran bay way sameynayeen oo waxa weeye kursiga waa say doonaan bay u dhaqmi jireen. Maxay tahay? Waa gacan gadaal ka baqayso weeye. Nimanka waa laga awood badan yahay Hargeysa, siyaasadda waa laga awood badan yahay, waa laga dhaqaalo badan yahay. Ciidankii SNM wixii hamba harti mooyaane wixii hadhay 80% waxa la waa Habar Awal. Muuse Biixi ciidan 300 oo nina ayuu diyaar garaystay, mushaharkooda hubkoodana haysta, cid u gali kartina ma jirto. Waana ta keentay Liibaan Cadaale iyo Cabdirasaaq Teere iyo inay jilbaaba soo xidhaan oo ay dhuumasho kusoo galaan. Marka waxay u dagaalamayeen maxay ahaayeen? Waxay u halgamayeen maxay ahaayeen? Waxay lahaayeen isbadadoon baana maxay haddaybay dhulkoodii iyo deegaankoodii ay jilbaaba ku galayaan. Kuwaas waaba rag, raggu waaba jabi karaayo ama jilbaab ha xidho ama, laakiin gabadh Garxajisa oo cidagalaa in Hargeysa laga masaafuriyo kursiga nin waxa weeye dadka ay Habar Yoonis oo Garxajisan uu hayo, maxay Soomaaliya taas ku tusinaysaa? In la kala adeeg yahay oo Habar Awal iyo Garxajisku ay Hargeysa ku kala adeeg yihiin, oo nimanka Habar Awashu ay yihiin niman aan loo geli karin, tooduna ay weli ka shaqeynayso. Gabadhaasi caawa Addis Ababay ku suganta, iyadoo dharkii lagala baxay, kabihii lagala baxay, oo runtii dhulkeeda iyo deegaankeeda laga tarxiilay. Cidagale kasoo jeeda, Cidagale waa lagu abuurkarsada. Faysal Cali Waraabaa u doodi jiray oday geeri bacay. Faysallah xisbigii Habar Jeclaa ka cuntay, weliba waa looga hiiliyey. Waxaa uga hiiliyey nimanka la yiraahdo Garxajiskoodii baa uga hiiliyey. Waa xisbigii keliya ay xildhibaanada kula soo bixi jireen. Maatadoodii iyo caarkoodiina Hargeysa horeybaa Axmed Laangaro Habar Awala uu madaxa waxa weye laadkagala dhacay. Maantana gabdhahoodii iyo kursiga fadhiya baa la masaafurinaya, la tarxiilaya. Shalay maanta maxay kula duwan yihiin? Ila shalayba gabadha waa la xidhayay, maanta adeerka istay adeerkaaba maanta yimid waad nafisaysaa. Waa kuwa maantana sidaa loo galay. Aad baana runtii uga xumahay reerkaa Cidagale ee lagu awrkicsaday. Runtii waa ma oranayo, waa la dareen baa nahay ma oranane. Waxa weye gabadha Soomaaliyeed waa gabadh marwaa oo sharaf leh, waxa weeye qadiyadda Soomaaliyeed weyn u ololeysa. Aad baan uga xunnahay dhibaatadaa ku dhacday, waana gabadh bilaatola gunbaa rifaysa gabadh Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Naciimo, dhulka Soomaaliyeed oo dhan baa kuu furan, dhulka Soomaaliyeed oo dhan baa lagu soo dhaweynayaa. Dee wiilal ama rag ilmaadaradaana kamada dhalanoo dee inaad gun ka dhalatay baa taasi daliil ugu tahay, waayo haddii aad gob ka dhalatay hortooda laguma jiijiidin. Qodobkaasna waa qodob weyn. Qodobkan kusoo gabagabeynayo, Cerigaabo. Cerigaabo way foolanaysaa. Cerigaabo waa sidii aan dhowr beri ka hor idiin sheegay, waa dadka deegaanku waa la baneeyey. Magaaladaasi goof colaadeed ayay noqotay. Reerka Warsangeli la yiraahday iyo Dhulbahantana waa isla qaateen magaalada Cerigaabo in la waxa weye la wajaho. Guddidii 35-ta xubnood ahaana waa la magacaabay Warsangeli, guddigii kale ee Dhulbahantana waa la sugayaa. Labadaa guddi baa isku biiri doona, hal guddi bay noqon doonaan. Malafka Cerigaabana iyagaa hogaamin doona. Aada iyo aad baa u diyaargarow ballaaran u socdaa. Dadku waxa weeye waa inay ogaadaan war arrinta Cerigaabo waa dagaal weyn oo kii Laascaanood ka weyn. Sababta waxa weye Laascaanood inagoo baa degnayn, Cerigaabadise waa meel la wada degan yahay. Waktigu waa ka dheeraanaya waktigii hore, dagaalku waa ka dheeraanaya dagaaladii hore, dagaaladu waa ka xumaan doonaan dagaaladii hore. Sidaa awgeed dadkaas Warsangeli iyo Dhulbahante waa u diyaar garoobayaan, meel fiican buu marayaa. Waa la waxa weye nin waliba wuxuu waxa weye xerada la imaanaya insha Allahu tacaala cududiisii iyo awoodiisii intii ugu dambeysay. Dadku marka inay taas ogaadaan weeye. Waxaa la ii sheegay dhanka cadowga cabsidii ugu weyn habeenkii ma seexdaan, magaalada dusheeday difaacyo ka qoteen oo maanta ugu dambeysay cagacagafta ay ka qodaysay muddo waa ladu waayeen. Waxaan arkaa iyagoo Ceerigaabo kasoo duuba muuqaalo oo ay ku hanjabayaan. Muuqaaladaasi maalintii ciidankeenu magaalada aynu gelinay kunkii askari Isaaq halkaasaynu qabanay oo neeftaa kasoo boodi weyday, waa hadli waayeen, waa nuuxnuuxsan waayeen. Maalintaynu ciidamada ka saaray Horta maalintaas Isaaq nafis ugu horreysay. Haddaan arkaa miidiyo iyagoo taagan oo leh haa Ceerigaabaanu joognaa. Ceerigaaba inaad joogtid shaki kuma jiro, laakiin waxaa isweydiin mudan, Ceerigaabo ma ku nagaadaysaa, ma ku noolaanaysaa, ma ku ganacsan kartaa, maatadaadi ma ku soo celin kartaa? Waa may. Waa goof colaadeed, waa meeshaan usoo biyo dhaansanay, halkaasaa la isugu imaan doonaa. Afar afar gaariyo marba meel isku sawiray. Annagu dhaqanka ma naqaana, annagu waxaan naqaanaa wararku inuu iswajaho oo kala reebta la tago, oo goorta aanu guluf colaadeed qaadayno ay noqoto guluf colaadeed oo sidii gooja cadoo kale oo sacaba ah oo itus oo itaabsii oo ah inaan libinta helno. Laakiin maaha in Soomaalida aanu showraad ka raadina, maaha marba gaari xunoo gebigoodaba inta qabaale dhishika leeyahay intaanu leeyahay ka badan shaksiyan. Marka Cabaas ahaan la fiiriyo, inta dhishika anu aan leeyahay iyo inta habar jeclay waxa wey nimanka leeyahay intaanu leeyahay baa ka badan inta isukay saaran iyo inta dhulka ii taalla. Halka ragga kale waxa weeye hartigu ay sugagi iyo tadhisamane iyo qoryahan lidka diyaarada ay markaasi waxa weeye isugu faanayaan oo reerba reerba uu challenge kula jiro, uu leeyahay lagaa suug badan, yaa lagaa tadhisamo badan. Habar jeclada iyo Garxajisku Ceerigaabo xaafadda dayacan ka jooga waxay ku xisaabtamayaan dhashiikayaal. Waxa googoosanayay waxay ahaayeen Naalaye Axmed iyo Isaaq oo dhan bay ahaayeen. Muuse Abukar ha dhihin, Muuse Ismaaciil ha dhihin, Udulraxiim kuwan hadda ay qarameeyeen ha dhihin, kulligood. Ceerigaabo waxaa degan marka Dhulbahanta Warsangeli la yimaado reer Nuux Cumar la yidhaahdo, Bahos Labe iyo reerka la yidhaahdo haddii la kuriyo Naalaye Axmed, weliba Barigeeye iyo waxaa weeye Bihna Caraale iyo Ba Cabdalle iyo Cabdalle Naalaye iyo Aadan Ogaadhe. Adigu agfiiri jifiyaasaa degan, waa jifiyo kamida Naalaye Axmed weeye kuwa degan.